Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aada joogtaan, kusoo dhowaada mid ka mid ah qisooyinka cajiibka ah ee aanu toddobaadkan idinkugu talagalnay. Haddaba qisadeennu waxa ay ku saabsan tahay qisooyinka cajiibka ah ee uu qoray qoraaga la yidhaahdo Abudalaal Al Xamaraani. Inta badan qisooyinka qoraagaas reer Kuweyt ayaynu kasoo qaadanaa, waxaana kasoo xulnaa galkiisa qisooyinka uu ku daabacay, kuwaasoo runtii ah qisooyin aad loogu cibro qaato. Haddaba yaana wakhtiga idinku dheeraynin, qisadii aan guda galno. Qisada waxay ka dhacday gobolka la yidhaahdo Muxaafadad Eb oo ka tirsan dalka Yemen, sanadkuna waa 2002-dii. Qisada waxay ku socotaa nin dhallinyaro ah waagaas oo la dhihi jiray Saadiq. Saadiq wuxuu ka dhashay qoys iska danyar ah. Wuxuu deganaa meel tuulo ah oo gobolkaasi la yidhaahdo Muxaafadad Eb ka tirsan. Wuxuu ahaa qof jecel noloshiisa inuu hormariyo, shaqaysto, wax soo saarto, isdabaro. Isagoo dhallinyaro ah ayaa waxa uu maqlay in la qorayo ciidan cusub, laakiin shuruudo adag ayaa ku jiray ciidankaa la qorayay. Waxaa la yidhahdaa ciidamada kumaandooska sida gaarkaa u tababaran. Marka qofka noqonayaa qof caadiya maaha. Kumaandoosku waa ciidamo meelaha khatarta ah gala, derbiyada ka booda, meelaha biyaha oo kale ku dagaalama. Marka waa ciidan, marka waxaa la sameynayay la yidhaahdo ciidanka kumaandooska ee sida degdega ah u howlgala. Ninkana nin dhallinyaraa oo firfircoon oo jirkiisu dhisan yahay oo maaragtay wuxuu ahaa sports ah. Wuu isqoray, shuruudihii oo dhan wuu buuxiyey lagu qaadanayay askariga. Kadib wuxuu ka mid noqday ciidankii. Tababar ayaa la siiyey muddo dhowr bilood ah. Tababaruu qaatay, tababaro kale ayuu qaatay. Wuxuu ka mid noqday guutada ciidanka kumaandooska ee uu ka tirsanaa ninka ugu firfircoonu noqday. Raggii saraakiisha ahaa ee meesha joogayna aaday ula dhaceen. Shaqooyinka halista ah marka ciidanku ay aadayaan, wuxuu ka mid ahaa kuwa lagu tashado, saraakiishu ay ku tashadaan, askarta lagu tashado. Qalabkiisa inta xirto, labisto, ayuu maaragtay howlgalka ka qayb geli jiray. Maalin maalmaha ka mid ah ciidamada waxaa lagu soo wargeliyey in gabar la afduubtay meel tuulo ah. Qolo waxaa kaxaysatay tuugo ah. Yamannu dee way iska farsamo badan tahay, tuugada iyo daroogada iyo qashinka iyo wax walba waa iska jiraan. Gabadha marka sababta loo afduubay waxaa leeyahay madax furasho ayay ka rabeen qolada tuugada ah. Ciidamadii marka loo diray ayuu marka ka mid ahaa Saadiq. Waxaa la soo ogaaday guriga lagu hayo shan nin oo tuuga ayaa haysata, waana hubaysan yihiin shantoodaba, gabadhiina waa haystaan. Raggii ugu horreeyey ee habeen saq dhexe ayaa lasoo weerarayaa meesha. Kumaandooska inta badan habeenkii ay socdaan, ookiyaalayaal waxay wataan oo habeenkii wax lagu arko, qalabkaas alaabtaasay wataan. Ninkii ugu horreeyey dariishad furan oo guriga ka mid ah isku nabay ayuu ahaa Saadiq. Askartii kale weli ma soo gaarin, isagaa ugu horreeya. Saadiq dariishadii ayuu isha ku xaday. Wuxuu arkay shantoodii oo sharaabaya, macnaha khamriga iyo waxa ay meesha ku haystaan waa yaabaysa. Halkaasay ku qayilayaan, way sharaabayaan.
Gabadhii miskiinta ahaydna meel meeshaanay ku xirxiran tahay. Mid ka mid ah iyaga ayaa gabadhii taataabanaya jirkeeda, way qaylinaysaa, waxay leedahay: "War iska kaydaa, war ishaytaabanin, war haytaabanin, war Ilaahay ka baq, war haytaabanin." Gabadhii ninkan markii dambe suu u taataabanayay, isku dayay inuu maradii ay wadatay ka qaado, markiiba uu iscelin waayay ninka la yidhaha Saadiq. Taliyihii in lala hadlo oo arrinkaasaa meesha ka socdo la yidhaahdo oo howlgalka amar la bixiyo oo nimankaa lasoo qabto ama ha la dilo la yidhaahdo iyo waxaase ahayd, moogtahay. Ninkan dee wuu xanaaqayba, markiiba xaggaasu ka soo wareegay, gurigiiu kasoo booday, shantoodii iyagoon dhaqaaqinoo meeshooda ku dilay, mid walba madaxuu ka toogtay. Gabadhii maskiinta ayadoo kursi meeshaan ku xirxiranna waa soo furay, waa soo kaxeeyey. Askartii kale ee la socotay maba imaanba, asagaa oo nimankii meesha kaga takhallusay. Gabadhii uu soo kaxeeyey. Gabadhii marka markuu soo kaxeeyey, magacaa uu yidhi Suhayba tiri. Suhayb, Suhayba, Suhayba maa lagu yidhahdaa? Haa. Min caa'ilad oo feyn ayaa ka timid, qoyskee, xaggee degantihiin? Markaasay waxay tiri: "Caa'ile hebel, qoys hebel ayaan kasoo jeednaa, tuule hebel aan degannahay." Ninkaan marka waaba qaraabo gabadha, reerkiisii iyo wixiisa iyo reerka ay sheegatay waa dad ehel ah. Gabadhii marka soo kaxeeyey, gabadhii sidiiaa lagu sii daayey, nimankii tuugadaa waa la laayay. Askartii kusoo laabtay, xoogaa waa la canaaday oo waa amar maxaa u qaadan weysay, ma iska dishay nimanka? Haddii la qaban karay waa in la qabtay ahayd, haddii qoray aa ku qabato waa qaban kartay, waa saasay ahayd. Markii dambe nin sarkaala wuxuu yidhi: "Mar dambe ha u laaban sheekada. Marka aad howlgal samaynaysid waa in aad maaragtay amarka saraakiisha la socotaa. Wax aad samayn kartid ma qof iskama dili kartid ilaa dil lagu dhaho. Qofka maaragtay hadduusan markaa hubka u dhoweyn, xataa uu hub haysto, dhig hubka gacmaha madaxa saar, hadduu saaro waa soo katiinadeynaya, waa soo xaraysaa nimankaan. Marka adi marka sidiyaa ninkii waa lagu daayay, maadaama uu ahaa nin geesiya oo bahala oo khatara oo ciidanka ku jira. Saraakiishii marka waa iska jeclaayeen oo marka waa laga cafiyey dembigii. Ninkii marka gabadhii uu soo badbaadiyey Suhaybe ahayd ayuuba ninkan gabadhii uuba ka helayba. Reerkiina waa isku reerkii, ma ogtahay. Ninkaa marka gabadhii dhowr jeer salaha hadlay, familkiisii iyo familkeedii ayuu xiriiriyey. Markaase waxay idhahdeen: "Yaa kaa xigaba gabadha? Waa walaashaa. Midda kalena adaaba tuugadii gabadha kufsan lahaa oo dhibaatayn lahaa kasoo badbaadiyey." Marka gabadhiina waxay tiri: "Waa raalliga ka." Suhayba iyo Saadiq halkaasaa la isku guursaday. Laakiin mushkiladaa marka jirta, ninkan tuuladii gabadha deganeed uu kasoo raray, tuuladiisu keensaday, meeshaasuu guri ka degay. Laakiin dhibka haystaa wuxuu yahay, isaga bil ka badan lama joogi karo gabadha. 3 bil ilaa 4 bil mararka qaar ayay qaadanaysaa howlgallada ciidankii kumaandooska. Ninkii waa mar walba kor usii kacayaa, waa la dallacsiinayaa, mar kale wuxuu noqonayaa, muxuu ahaa, abaalmarinaa la siinayaa, howlgallo badan. Waa tuugadii nagtu ka dhigay, waa meeshu waa baabi'iyey ninkaa. Markaasuu waayuhu u socday, wiil iyo gabaree u dhashay. Gabadha Sumaya la dhahaa, wiilkana Axmed. Gabadhaa weyn. Ninkaan sidiisuu gabdhihiisii, wiilkiisii iyo xaaskiisii ku korsan jiray. Waqtigu wuu iskuray, dhowr iyo toban sana kasoo wareegatay. Gabadhii weyneed 15 sanay gaartay. Marka waa 2017-kii marka la marayaa, 2002-dii sheekadu soo bilaabatay. Gabadhii 15ay gaartay, gabar weynay noqotay. Ninkaan gabadhii wiilkii basee gabadha u dhashay, naag kale ma guursan. Sidiiuu ciidanka ugu jiraa, waa sii dallacay, nin sarkaaluu noqday. Marka hawshaas dowladda meeshaas iska shaqaystaa.
Sidiiyuuna maaragtay u safraa, macnaha meel tuulaa maadaama uu degan usan magaalo deganayn, shaqadiina magaalada ay tahay, marka meeshaas mar walba wuu maqnaadaa, dhowr bilow iska maqnaadaa. Maalin maalmaha ka mid a, waktigii uu baxay wax yar kadibba fasaxuu soo helay, iska soo laabtay, iska wawajacsanaa, waa la soo fasaxay. Tuuladii habeen waqti dambe yimid, guryaha kale dhan nalalaa ka daadaaran, gurigii Saadaq waa mugdi. Wuu yaabay marka, muxuu dhahay: "Guriga maxaa ku dhacay? Ciddii maxaa ku dhacay? Nal in la daadaartay ahayd, maxaa nalkii iyo wixii dhan uu dansan yahay?" Marka wuu soo baxay, gurigii iska soo furay, wuu soo galay. Guriga waa mugdi bas. Qolkii xaaskiisa ay ku jirtay ayuu soo abbaaray. Qolna wiilkaa seexda, qolna gabadha, qolna xaaska. Marka qolkii xaasku karkaraa, xaaskii waa qeylisay: "Waa yaa waa saacaddan?" Waxaa noo waqtigii laga filayeyna maaha. 15 maalmood keliyuu maqnaa. Awal bil iyo maqnaan jiray, uu soo laaban jiray markuu baxo, laakiin 15 maalmood luu maqan yahay. Waa maamadii way qaylisay: "War waayo, waayo, maxaa dhacay? War sidee wax u jiraan? War isdejiyo," yidhi. "Anaa Saadiq, aniga Saadiq aan ahay." Xoogaa waa nafistay, albaabkii ka furtay. Ayada dhan way shoogsan tahay gabadhii. "Maxaa kugu dhacay?" yidhi. "Waxba iguma dhicina," tiri. Mis ninkaan dharkii iska bixbixiyey, ma dhiga marka bistooladu wataa iskama dhigo. Wuu soo baxay, qolkii ciyaalkuu fiiriyey, wiilkiiu fiiriyey, wuu hurday. Gabadhii qolkeeduu fiiriyey, wuu gargaraacay. "Haye, ma soo jeedaa?" uu yidhi. "Waa soo jeedaa," tiri. Sumayaa la gabadha. Haye, cabaaruu qolka usoo galay, sariirteedu ag fariistay. "Aabba, ii waran, sidee wax u jiraan?" Way ooyeysaa marka, ilinaa ka socota. Wuxuu yidhi: "Aabba, maxaa la ooyeysaa?" Markaase waxay tiri: "Imtixaanaadkii aan ka fakarayaayo, waxaa noqon doono, ma baasi doonaa, ma dhici doonaa, warkama hayo." Xogaa ninkaan marka wuxuu is yidhi, waa iska gabdhuhu iska calool jilcan yihiin, imtixaankii dartiisa maa u ooyeysaa? Haa, bis. Ninkaan waa iska seexday. Guriga marka inuu xaaladdu iska degantuu arkay, wax weyn jirin. Kadibna wuu iska seexday ninkan, iska daalanaa. Awalba waxaa loo soo fasaxay, waa iska wajacsanaa, hargab iyo waxbaa, qandha iyo waxbaa hayay. Marka waa fasaxu iska soo qaatay, wuu iska seexday. Tuulada marka dadka degan aaday u jecel yihiin, shaqooyin badan oo la qabtaa, dadka xanuunsan waxbuu ka caawiyaa, waa jecel yihiin. Nin sarkaal oo waxaa tuuladooda degan oo aaday u jecel yihiin waayo. Ninkaan markuu cabbaar nastay oo iska soo baxay, magaaladu soo aaday tuuladii, ninay saaxiibo yihiin ayay is arkeen. "War niyow, ii warnoor." "Waa fiicana," yidhi. Marka ninkan dee waa nin askari ahoo aada khatar u ah, Saadiqa. Wuxuu yidhi: "Niyow, dadkii tuulada oo dhan markay arkaan hoosay fiiriyayaan, waxbaa nuxnux, waxbay sheegayaan. Marka waa shakiy u dhahay, niyow, adaa tuulada saaxiibkay ee tuulada maxaa ka dhacay?" Uu yidhi. "Maxaa ka jira? Dadku aniga markay arkaan waxbaan dareemayaa," uu yidhi. "Aniga sidii hore iyo ma aha, dadku inay aniga wax igala xishoonayaan oysan ii sheegi karin aan dareemayaa. Marka warniyow, adaa saaxiibkay, ii sheeg." Ninkii cabbaar u aamusay. Markaasuu yidhi: "No, waxba ma jiraan. Warniyo, waxaas kaama yeelaa. Ani adiga waa isnaqaanaa, tuuladaana intaasoo sana aan deganayn oon kusoo kornay. Marka sheekadaa kaama yeelaye, inuu tuulada waxaa ka dhacay ii sheego haddaa saaxiibkay tahay." Ninkii soo aamusnaa oo wuxuu yidhi: "Nia, waraa kuu sheegaa. Haye, 2 maalmood ka hora tuulada wax ka dhaceen," uu yidhi. "Soo aniga maan garanuu dhahay inay meesha wax jiraan, dadkuna aniga iga baqayaan. Maxaa ka dhacay tuulada? Ma tuuladaa lasoo weeraray? Ma dhibaataa dhacday? Qolada soo weerartay ii sheeg, ciidanaa usoo kaxaysanaya, haddaan aniga inta u tagaa nagta ka soo saaraya." "Warniyo, isdejiyo," dhahay, "saas maa xaalkiisa meeshaa la aaday ma jiro," dhahay. "Haye, maxaa jiro?" dhahay. "Nin alaa dhinac rabaa," yidhi. "Waxa dhacayaan kuu sheegaa, laakiin inaa isdejiso waa," yidhi. "Aniga waa ku aqaanaa, saadaqaa tahay, xabaddaa kaa horaysa, intaasoo qof hallaysay, Nin naxaayad inuu wax dilo iyo matiyi war dilaa tou yidhi, meesha waa lagaa baqayaa saaxiib. War maxaa dhacay yuu yidhi. Marka maa ii sheegtay? Wallaahi inaanan waxba samaynayna ii sheegu yidhi, maxaa dhacay? Markaasuu yidhi, nin oo 2 maalmood ka hor tuulada waxaa soo galay war weyn oo la leeyahay gabar tuulada ka mid ah ayaa la uureeyey. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Haye, wiil haddana tuulada wax ka degan ayaa uureeyey. Haye, wuuna inkirsan yahay gabadhii inuu uureeyey. Haye, fadeexaddaas marka waa wax tuulada oo aan dhicinoo ceeb ah waayo. Macal asaf uu dhahay marka, macal asaf shuu uu dhahay kal markaas waa ka xumay, waa ka xumay, maxaa ka wadaa yidhi. Markaasu wuxuu yidhi Suhayba. Haye, Suhayba marka waa Saadiq gabadhiisa. Gabadhaada waa yidhi gabadha lagu tegey. Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Ninkii Saadiq ahaa waa jareeyey gabadhiisii in uur loo yeelay, ninka uurka u yeelay magaalada uu dhinac ka joogo, isaguna ninkaa aragteen oo khatartaa yahay, isaga dhan wuu jaray. Markaasuu yidhi, man huwa? Waa kuma kaas kan gabadhayda ku tegey oo la dhacay? Yaa waaye, ii sheeg. Markaasuu dhi, aniga kuuma sheegi kara kowdhe. Haye, guriga inta ku laabatiduu yidhi, sawjadaada iyo gabadhaada waraysuu dhahay saaxib, laakiin aniga hal midaa kuu sheegaa yidhi. Saadiq, ihda, isdeji u dhahay, dil waxba laguma keeno, fadeexaddaa sii weynaata. Talada aan ku siinayo waxa waaye inaan ka wada shaqayno ani adiga wiilkii gabadhii inaan ku darno si ceebtii loo asturo. Wixii dhacay dhaceen, wax kale lagama qaban karo. Saadaq waa xanaaqay, madaxiyaa weynaaday, waa wareeray, wuxuu sameeya ma yaqaano. In adeero waa ku baryaa, ii sheeguu yidhi, wiilka gabadhayda sidaas u galay. Warniyo aniga kuuma sheegay, laakiin wuxuu yidhi, ihda cisaabak, warniyow deji maskaxdaada iyo neerfahaaga iyo waxaaga dhan waa kacsayin, isdeji u dhah. Wiilkaa haddaad dishana waxba ka faa'iidi maysid, laakiin sheekada meeshaan marka hore ay ka sahlantahan ka gelaynaa. Ninka waa nin caqli badan, saaxiibkiisa waa dejiyey. Wuu soo baxay Saadiq isagoo madaxiisa waxaa ku wareegaya wiilka gabadhaada saas u galay waa kuma. Wuu soo baxay, gurigii yimid, xaaskiisuu waraystay. Wuxuu yidhi, maxaa dhacay intii aan maqnaa? Way oysi. Waxbaa ooyno, anaa caarif kulli shay u dhahay, wax kasta waa soo ogaaday, waxbaa ooyin u dhahay. Ee waxaa ii sheegtaa u yidhi, wiilka waa kee? Way soo fiirisay. Gabadhaada weydiiya tiri. Qof walba wuxuu ka baqaa wiilka hadduu asagu sheego inuu dilkiisi wax ku yeesho oo aakhiro la qabsado. Ninkaan inuu cafinaayo maba xisaabta ba ugu jirta dadka dhan. Maamadii markuu arkay inay warwarsantaha, wuxuu yidhi, waa xallinaynaa, iska dhaaf. Wuu soo baxay, gabadhii qolkeeda soo gargaraacay, wuu soo galay. Aabba, sidee waxu jiraanuu yidhi. Habeen horena markaan imid adoo ooya ayaan kuu soo galay, waxaa igu tiri imtixaanka, laakiin hadda waxaan ogaado yidhi sheekadu inay imtixaan ka weynta. Maam maa kuu sheegtay? Hooyaday mayaa kuu sheegtay? Tiri aab. Mayuu dhahay, tuuladaa kasoo baqle ee wuxuu dhacay waa ogahaye, sidee waxu dhaceen ii sheeg. Waxay tiri, aabbo, wiilka aniga asaga waxaa naga dhacaysay macrifo, sheekaa noo socotay, macnaha qof oo maaragtay wax naga dhexeeyaanay ahayd, laakiin guur iyo arrimahaas inaan kala hadla aan ka sheekaysan jirna. Maalin maalmaha ka mid a ayuu biyihii biyo cabitaana waxay ugu daray tiri. Haye, biyihii cabitaanka markuu iigu daraa miir iigu dambeeyey.
Haye, kadibna waxaan soo kacay isagoo iga adeegtay oo waa kaas. Haddama saasuu kaaga adeegtay? Haa. Adi raalli kama ahayn miyaa? Maya. Oo waa kufsiye? Haa, wuu kufsaday tiri. Wiilka magaciisuu dhahay marka. Wiilka dee ninkii saaxiibkiisaana uu ka qariyey, hooyadii way ka qarisay, gabadhii dee meel uga laabata male. Ninka saas kuu galay sheegaa la yidhi, biyaha wax kugu daray oo kaa adeegtay oo waa kaase sheeg. Markaasay tiri huwa ismu Dayib. Dayib feen xaggee oo joogaa? Uu yidhi Dayib, Dayib magaciisa Dayibaa la dhahday, xaggee joogaa? Yaa dhalay? Uu dhahay. Ninkii dhalay iyo qoyskiisiyaa loo sheegay. Madaxuu gacmaha saartay. Waa ninka dhalay iyo adeerkiis waxa waaye dadkii caawiyey markii uu dhalinyarada ahaa, askarta uu qoranayay, tababarayaalay ahaayeen reerka. Waxay ahaayeen askarta dad aada ugu xeel dheer, iyagaa kala hadlay shaqada, iyagaa u dhameeyey. Mar kasta oo dad la dallacsiinayo way ku dari jireen, maadaama ninkii isku tuulo ay yihiin. Niman soo gacan qabtay waaye ninka saas u galay gabadhiisa. Saadaq marka waa yaaba. Saadaq waa fakaray. Saadaq maxuu samayn karaa? Wiilka hadduu dilana reerku dee reeray isjecel yihiin waayo, waa is ixtiraamaan maahane, si wanaagsan ixtiraam iyo sharafaa ka dhaxeeya aabbihiis iyo adeerkiis iyo raggii oo dhan. Marka ninkii uu iska hurda ma jirto, habeenkii ma hurdin. Maalinkii dambe uu soo baxay, ninkii saaxiibkiisa uu yimid. Wuxuu yidhi, niyahow, wiilkii gabadha waxay ii sheegtay inuu Dayib wiil la yidhaa yahay oo wiilasha yaryar ee tuulada ka mid yahay, oo iyada da'deeda wax yar ka weyn, iyada 15 jirta, asaguna waxaa lagu sheegay 17, adi 17 meelahaas, 2 sano camal luu ka weyn. Waa iska ceel xaafadeed waaye, ilmo yaryar waaye. Laakiin wuxuu dhahay reerka qayim qiimo leh oo aniga isoo gacan qabtay waaye reerka, maxaa sameeyaa? Ninkii marka wuxuu yidhi, niyahow, aabbihiis hadda waa maqan yahayoo odagu iska xanuunsaday oo waagii dambe waayeelu iska noqday, magaalada u aaday caafimaad waxaasu jira, adeerkiisa laakiin tuulada jooga. Wuxuu yidhi, niyahow, adeerkiisa u tag, sida ay wax u dhaceen u sheeg. Laga yaabay inuusan la soconba oo xanxantan hadda le soo baxday tuulada xataa ma wada gaarin. Adeerkii marka ka tashada sidii la yeeli lahaa. Way is ixtiraamaan marka, daa is jecel yihiin waayo. Saadiq wuxuu yidhi okay. Saadiq wuu soo baxay, Dayib adeerkiisa u yimid, siday wax u dhaceen uga warramayo, wiilkiinii waxaasuu sameeyeyoo maxaan samaynaa hadda? Adeerkii waa istaagay. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. War saaxiibkeenna wiilkeenniyaa tahay, gabadhaada saas loo galay, taydii oo kale waayuu yidhi. Muxuu saas u sameeyey? Shaydaanka xunkaa. Wuxuu yidhi wakhtiisii adeerow, anigana asaga aan la hadlo, aan isu soo noqonno. Uu iska soo tegay Saadiq. Saadiq hurda ma jirto oo wuxuu sameeyo male. Gabadhiisii yaa loo daba maray shaqadii iyo wixii oo dhan iyo wuxuu shaqadii dee awalba jirruu kusoo baxay. Marka dee ninkii ma sii jiratay leeyihin. Markaasuu wuxuu leeyahay maya, mushkilad weyn ay haysataa xalinaya, bal ha leega xalliyay shaqadii. Marka ninka sargaalka isku fiicnaayeen, marka ilaa 2 bilood oo fasaxa la siiyey. Shaka waa soo dhamaystaa dee ninka isaga laftigiisu iska sarkaal. Markaan adeerkii wiilkii Dayibaa u wacay, baakoorad agtiisa u taalay odayga inta qabsaday uu wiilkii ku jajabiyey. Dulli baa tahay, qashin ah, gabadha maskiinta ah oo aabbaheed annaga aan aad saaxiib u nahay, dadaan ehel nahay, maxaa sababta aad waxaas ugula kacaysa gabdhaha ay yihiin oo biyaha aa wax ugu daraysid? Wixii oo dhan odagu dee u sheegay, waay aa ugu samaynaysaa waxaas?
Miyaadan qof xishoona ahayn? Miyaadan qof diin le ahayn? Sidee wax kaa yihiin? Wiilkiisuu u garaacayey, u garaacayey, dhiiggiyaa isdaray, madaxa dhowr meeluu ka dilaaciyey. Markaasaa dad kale inta soo qabteenaa la kala qabtay. Wiilkii faga taxso u yidhi, tuuladii o dhan oo ka tegey, lamaba hayo wiilkii. Ninkii Saadiqaa wuxuu kusoo laabtay gurigii adeerkii. Maalinkii dambe u yimid. Haye, wiilkii misartay? War wiilkii wuxuu yidhi isagoo nafta ka bixi rabta halkan laga qaaday, tuuladiina hadda inuu ka maqan yaha la ii sheegay. Marka waxaan sameeyo ma garanayo, maxaan samaynaa? Saadiq marka wuxuu yidhi xal aan ahayn inaan arrintan meesheeda ku asturno oo wiilkii inta la soo celiyo iyo gabadhii aan isku meherino oon isa siino, intaas xal aan ahayn ma arag. Ee hadda maxaan sameeyaa? Odaygii marka wuxuu yidhi wiil uu dhalay u yeeray. Markaasuu yidhi, Dayib xagguu joogaa? Markaasuu yidhi, Dayib meeluu jooga waxaa garanayaa wiil ay saaxiib yihiin oo Zubayr la yidhaahdo oo tuulada wax ka degan oo ay saaxiiba yihiin Dayibka iyo isagaa saaxiib lilaahiya, kaasaa laga ogaanaa. Marka Zubayrkii aan bal raadinaynaa, uu yidhi Saadiqi, si aan wiilkii bal u helno, usoo celinno iyo gabadhii la isku daro. Waaya, Saadiqii waa soo baxay, wuxuu u yimid Zubayr. Zubayr wuxuu yidhi, Allah yakhaliik adeerow, wiilkii saaxiibkaa loo baahanya. Wallaahi alcadiim uu dhahay inaanan taabanayn, waxba ku dhufanayn, dilaynin, laakiin wuxuu yidhi arrinta inaan xallinaan rabnaa adeerow. Wuxuu yidhi wiilkii ken bliis. Oday kale oo saaxiibkiisa ahaana wuu keensaday. Labadoodii waxay isla baryaayaan Zubeerkii inuu bal wiilkii ka dhaadhiciyo, uu yidhaahdo Saadaq kuma dilayee ee bal arrinkii aan la xallinayaa, bal imow. Sidii loo baryaayay Zubeerkii marka wuxuu yidhi waa u tagaayaa, bal waa soo baryaayaa. Okay, Zubeerkii wuxuu aaday ninkii wiilkii Dayibkii u tegay. Dayibkii wuxuu ka dhaadhiciyay, wuxuu yidhi arrintii nimankaa odayaashaa kuu baahan, war waa idila, uu yidhi Saadaq commandos ah, acuudu billaahi min ashaytaani, Saadaq commandos waxaa igu maqaalaa, uu yidhi 100 qof waa dila kaas. Ani marka maadaama gabadhiisa ah waxaas ku sameeyey, wallaahi usan idaynayn yidhi, wallaahi ninkaas inaanan ka baxsanayn yidhi, noloshayda inta ka dhiman waa idilaa, ninka idilaayo waa ninkaasuu dhah. Ee haddaaba saas u ogtahay, maxaa gabadhiisa kuu goyda? Shaydaana igu qaado yidhi, aniga ninkaas uma socdo, ma hortagaayo. Ninkii waa soo laabtay, wuxuu yidhi nin ninkii saasuu leeyahay, war maxaa sameyn annaga maa meeshiis mankii haddaa usii tagtay waa sii fogaanaya dheen, gobolkii dhan meelaha dhan laguma arkaayo ninkaan. Say u raadinayeen, u baryayeen, ninkii fariin ugu dirayeen. Bil kadib ayuu soo ogolaaday. Bas waa la keenay Saadaq iyo ninkii saaxiibkiisa ahaa iyo wiilkii saaxiibkiisa ahaa waaye Zubayr iyo asaga, afartooda guriga ninka saaxiibkiisa lagu ballamay. Shuruuduu soo xiray marka wuxuu yidhi Saadiq isagoon hub wadanin uu imaanaa meesha, wallaahi hadduu bastoolad wato waa dilaa yiri ninkaas. Bastooladii waxaa ka qaaday ninkii saaxiibkiisa ahaa, waxba isagoo wadan soo galay. Xataa tooreyda Yamaniyiintu ay caloosha saartaan oo meeshan ay bilaawaha meesha ay ku xirtaan xataa waa laga soo qaaday. Meeshuu yimid, wuxuu yidhi adeero, horta aniga inaan ku dilo ma rabo, qoys aan aad iyo aad isu jecelnahay ayaa ku dhaleen, maadaama wixii ay dhaceen bilisxaanag si aan hawshii markaa aan xal ugu keenno, bal gabadhii aan ku siiyo, wax aan kaa raba malo, astur walaashaa camal waaye, dhibaataa kaa dhacday soo ma ahaa, gabadhii astur, waa kugu mehrinayaa, anaa qayb ka qaadanaya, gurigaan idin dejinayaa, hawshaada qabso, gabadhaasna free ku qaado yidhi, xataa meher iyo waxba lagaama rabo, gabadhaa guurso, mar ceebtaan iyo waxa kan lugaha ay gelis iga saar. War wiilka imtixaansanaa, wiilkii wuxuu yidhi adeerow, aniga gabadhaada maba guursanayo kulaa. Saadaq madaxiyaa xaroore oo maxaa u guursan weysuu dhahay, soo adiga halaagaasa oo gabadhaydii ku da-ay Maxaad u guursan weysoo dhaawariya? Markaasuu yidhi, adeerow, gabadhaada aniga inaan keligay ahay maba ogino, niman kale xataa saaxiib bay leeahayd. Waraa gabadhayda maa dhilaa, ani maa hortayda saas ku leedahay? Gabadhaydii oo aa saas u samaysay oo biyo u qastay oo aa kufsatay, maa hadda saasay leedahay? Nag waa diiday. Wallaahi aana guursanaynu dhahay gabadhaada, waxaa rabtigu sameey adeero. Bismi illaahi araxmaani raxiim. Saadiqii isagoo meel laga jira aan aqoon iska soo baxay. Wiilkiina ma tuuladiisu iska joogay, waa markuu soo laabtay maba bixin, iska joogay. Ninkii odaygii kale Saadiq saaxiibkiis ahaa ayaa guriga ugu yimid oo, Saadiq, maxaa samaynaysaa? Fadlan ha dilin, qalqaaladaanaa wadaynaa, sheekadaanaa wada, haddaad disho dee dhibaato kalaa meesha ka dhalanaysa. Gabadhaadu dee ayadaa ninkan afka la gagashay, haddii waxa kan lagu sameeyena dee marka arrinkaa xalka weli waa aan raadin karnaa. Ee sidee xal ku keenaa uu yidhi. Marka ii sheeg uu dha, adiga xal ahayn cunugaas hortayda ka yidhi gabadhaada waa dhillo, ma aniga wallaahi waa ka takhalusa. Mayuu dhahay, isdeji Saadiq, isdeji. Maxaa samaynaa uu yidhi. Waxaa samaynaysaa uu yidhi, sheekh macnaha oday dhaqameed ay leeyihin, suldaan iyo maaragtay ugaas iyo soo Soomaalidu ma laha iyaguna. Marka tuuladu waxay leedahay oday, nin oday u ah tuulada. Xataa dowladdu marka ay tuuladu wax ka rabto, odayga wixii uu sheego tuulo maaragtay dowladdu kaasay ku shaqaynaysaa. Odaygu marka waa kaabaha oo qabiilka meesha degan iyo dadka meesha degan iyo odagoodii waayo. Odagaa u tegaysaa wiil, waxaad leedahay, war adeerow, arrinkaanaa dhacay, reerkaas wiilkaasna waa isku fiicannahay, wiilkiina inay gacan iga gaarto ma rabo, anigana arrinkaasaan soo jeediyey, wuuna diidan yahay. Adaa odaygii ah ee go'aanka odaga sheeg. Odaga asaa xallinaya yidhi. Marka arrinta suu ku xalliyaba isagaa xallinaya, bal iska dhaaf ee odaga horta soo arag, u sheeg. Wuu soo baxay marka odaga galbiyaa loo tagaa. Marka odaga uu markii salaada casir iyo salaada maqrib dhexdooda ayuu dadka tuulada iyo wixii wax kala qaba iyo waxaas iyo meesha uu soo fariistaa, meeluu soo fariistaa jirta. Meeshaa marka loogu tagaa odayaasha iyo ugu sheekeeyaan. Ninkan baastooladiisu iska ma dhigaba bastooladda, asaga bastooladii soo qaatay. Odaygii gurigii uu joogay uu odayaasha ku qaabilayay meel bannaankiisa ah, biibita balabala ah ku taalla, dhallinyarada xaafadda iyo waxaasaa iska fadhiista, meeshay ku qayilaan. Meesha waa la qayilaa dee, Soomaaliya iyo Yaman isku mid waayo. Wiilasha dhallinyarada meesha ay ku qayilaan, shaah iyo waxaas meeshay ku cacabaan, meeshay ku sheekaystaan, isaga sheekaysta. Tuuladu dee waa iska yartahay. Si u soo socday markuu odaygii gurigiisa u muuqdo ayuu biibitadii wuxuu ku arkay wiilashii dhallinyarada. Saasuu inta isha ula raacay ayuu wuxuu arkay Dayib. Ninkan Dayibkiiu fiirish, markaasaa si isfooto isfooto camalo ugu qoslayaa. Dayibkaa qoslaaya, malakamoodkiisaa wada. Odaygii Saadiq ahaa mar kaluu saas intuu u fiirshiyey, saddex gabdhood oo indhashareer wata ayaa geeska wiilasha iyaguna taagan oo wiilkan maaragtay la sheekaysanaya gabdhaha iyo wiilasha kale la sheekaysanaya. Gabdhihii meeshay joogaan. Midaa marka sii jeesatay markii uu odagu meesha soo istaagay, mana dhaqaaqin. Markaasuu wuxuu dhahay, asalaamu calaykum. Markaasay wiilashii kale waxay dhahay, asalaamu calaykum cami Saadiq, kayfa yaa cam? Haa adeer, see tahay, ma fiican tahay? Waa laga yaqaanaa dee tuulada, waana dadka tuulada waayo. Markaasuu yidhi, aniga kulligiin waan idin fahmay, waa idin aqaanaaye, Gabdhahaas ii sheeguu dhahay. Midaa marka soo booday marqaansan oo taqsiintu halkaas joogto, markaasuu wuxuu yidhi, "Cam Saadiq, waaxid ibnatak waayo, midda sii jeeda waa gabadhaada. Haye, labada kalena waa hiblaayo hiblaayo waaye." Oo gabadhayda sii jeeda maa dayiibkii ag taagneedu yidhi? Haa. Hal maroo bistooladda iska soo jaray dayiibkii, madaxa horta waa dhuftay, meesha nafka lama dhaqaaqeen. Cunugii malakaboodkiisaa wadaa idiri moogtahay, madaxuu ku dhuftay nag. Gabadhii uurka lahayduu dhalay markii xabaddu ay soo dhacday ayay carartay. Markaasuu xabad kale ka daba tuuray, iyaduna afgembiya u dhacday. Waa nuuxsan weyshay, kanna waa nuuxsan waaye, labadooduba inuu dilo arkay. Wuu soo baxay marka, soo bastooladiisa xaraystay, gurigii odaguu soo galay. Markaasuu yidhi, "Sheekhana, dembigaasaan galo," yidhi, "dowladda inaa ii dhiibtaan rabaa, saasaana dhacdu," yidhi. "Wiilkaas iyo asturaan yidhi, waa asturi waayo." Markaas jees jees gabadhii iyo asagii hadda meesha horteydaa waxaas ma u dulqaadan karo ee wixii sharciga hallay marsiiyu yidhi. Aniga kuwaas waa ka takhallusay, inta ceeb ii geysteen waa dhaafiyey adduunka. Odaygii markaa booliiskiyaa yimid, aa la wacay, waa la kaxeeyey Saadiq, saldhiggii booliiskaa la geeyey. Gabadhiisa waxba ma gaarin. Xabaddii uu ku riday maradii inta ka dhex baxday, Ilaahay amarkiis ayay afgembi u dhacday, mana nuuxsan, qof dhintay iska dhigaysa. Markaasa wuxuu ogaaday, loo sheegay booliiskia, waxay u sheegaan, waxay leeyihin, "Wiilkii khalaas waa dhintay aad dishay, laakiin gabadhaada ma dhiman. Xabaddii baradeediiya ka dhex baxday Ilaahay amarkiis, uurkiina waxba ma gaarin, iyadiina waxba ma gaarin." Oh, ma nooshaayuu yidhi. Haa, cunugii wacalkaana ma noolyahay? Haa. Mar ma isii dayin kartaanuu yidhi. Maxaa samaynaysaane? Ayada macal cunuga caloosha ku jiraa kasoo takhallusaya beliis. Sheekadu qabya iga noqoto inaad dul istaagay ahayd. Waxaa la yidhaaga istaji adeero, waxaas ma lagaa yeelaaye. Waa la soo kaxeeyey, maxkamaddii aa la geeyey. Maxkamaddii siday wax u dhaceen uu sheegay. Maxkamaddu marka waxay tiri, diyo aa bixinaysaa, 8 sanoo xabsigana waa lagugu xukumayaa. Diyo ayaa siinaysaa qoyska wiilka aad ka dishay, 8 sanoo xabsi aana. Marka wiilka aabbihiisaa yimid markii la yidhi wiilkaaga waa la dilay, wuu xanuunsanaa soo maaha. Wiilka aabbihiisaa soo laabtay. Wiilka aabbihiis marka wuxuu yidhi, laa, waxaan ka qaadanaynaa xukunka maxkamadda, racfaanaan ka qaadanaynaa. Racfaanay ka qaateen. Waa loo ballamay haddana mar kale. Diyo ma rabnaa dheheen, ninkaana loo qisaasay dheh, ninkii annaga saaxiibkeenna ahaa oo intaasoo abaala aan usoo galnay maa cunugayga dilo? Yidhi haa, cunugahaga isaga gabar maxay tuu dhahay gabadha. Marka waxaa lagu xukumay Saadiq dil. Gabadhiina maxkamaddu waxay ku xukuntay 100 karbaashay ku xukuntay. 100 karbaash aa lagu xukumay. 100-kii karbaash marka waxaa loogu xukumay zinadii laga soo qaaday, maadaama iyadoo aysan horey u guursan oo gabar aan guursan ay ahayd, 100 karbaashaa lagu dhufanayaa layidhi. Ninkii markaa Saadiq ahaa sidiyaa lagu toogtay, waa la dilay. Gabadhii iyo cunugeedii iyo wixiina tuuladii waa ku noolaa waayeen, way carareen. Maamadii iyo wiilkii yaraa Axmedaa isku soo haray. Marka reerkii sidaasoo marka hawshiisii noqotay. Marka waxay ahayd runtii qiso la yaab leh oo maaragtay aad looga sheekeeyo hadda gobolka Eb la yidhahdo ama muxaafadata Eb ee waddanka Yemen caanay ka noqotay. Waxaa ninkii sargaalka ahaa Saadiq iyo wiilkii Dayib ahaa iyo gabadhii dee waa joogi weyse tuuladii, meelay aada lama yaqaanaan, ayadii cunug yaraa oo isla baxeen. Haddaba qisadeena toddobaadkan intaa ayaanu kusoo gabagabaynaynay. Asxaabay, fakarkiina iyo aragtidiina waa muhiim sidaad barnaamijka uga qayb qaadataan. Qisooyinka noo soo qora. Qisadan waxaad is leedihiin waa ka faa'iideen.
Iyo macluumaadka aad ka hesheen. Ha iloobinina inaad like garaysaan oo aad share garaysaan qisada. Sidoo kale subscribe ha ka iloobin YouTube-keena. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.